بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. أما بعد، Walaalayaal, waxaan ku soo jirnay barnaamijkeennii duruusun ramadaaniya, duruus musalsal ah oo xiriirta oo aan uga hadlaynay ramadaanka iyo axkaamtiisii. Marka halkan masaa'il badan ayaan ka soo hadalnay. Halkan marka waxaan ka gelaynaa masaa'ilun manhuura mutafariqa xawla siyaami Ramadaan, masaa'il kala duwan oo kala gedisan oo ku saabsan ramadaanka. Marka masaa'ishaas waxaa weye waxyaabo oo inay dhacaan u badan ramadaanka dhexdiisa. Waxaa ka mid ah iyadoo ay dadka qaarkood u fatwoonayaan xadiis Abu Hurayra uu leeyahay, Abu Hurayra laga wariyey, oo Abu Hurayrana nabiga uu ka wariyey calayhi salaatu wasalaam. Xadiiskaasna uu sheegayo sida daahirkiisa ku cad xadiiskaas in cuntada iyo cabitaanka la sii wadi karo fajarku markii uu dhasho kadib. Marka xaqiiqatan dad culammada ka mid ah ama magac culamo ku hadlayo ayaa waxay u fadwoodaan dad caamo ah inay iska cunaan ayagoo xadiiskan daliilsanaya. Xadiiskanna marka culammada islaamku way ka hadleen, waxay ka ilduufeen ma ahan, kutubtana way ku qoreen. Sida saxa waxay ahayd, diintu way diiwaan gashan tahay, madaahib ayaa lagu qoray waayo. Afarta madhabood madhab qaatay kuma jiro xadiiskan sida daahirkiisa uu yahay way. Marka waxay ahayd inaa dadka caamada la wareerin oo xadiiskaas sida culammada islaamku ay uga hadleen kutubtoodana ay ku sheegeen in dadka loogu sharxo oo loogu sheego, oo intii laga faa'iidaysto xadiiska daahirkiisa in dadka lagu wareeriyo maanay ahayn. Marka xadiiskaasi muxuu leeyahay? Abu Hurayra wariyey sidaan sheegnay. Wuxuu yidhi nabigu calayhi salaatu wasalaam, wuxuu yidhi: "Idaa samica axadukum annidaa'a waalinaa'u fii yadihi falaa yadachu xataa yaqdiya xaajatah." Haddii uu qofkiin maqlo aadaanka ayadoo weelkuna uu gacantiisa ku jiro, yaanu ka teginin ilaa uu ka guto xaajadiisa. Oo weelkaa uu gacanta ku hayo waxa waye ama sharaaba ugu jira ama cuntaa ugu jirta, ilaa wixii weelkaa ku jira oo cunto ahaa ama sharaab ahaa uu ka cabo ama uu ka cuno, yaanu ka teginin oo maaragtay xaajadiisa ha ka dhammaysto. Xadiiska sidaasuu egyahay wey. Marka cillado badan ayaa xadiiska loo yeelay wey. Horta marka koowaadba cillad oo sanadkiisa ah oo midda ugu weyn ah ayaa xadiiska haysata, oo waxa waye xadiiskan saxiix ma ahan. A'immatu ahli ljarxi waltacdiil waxay sheegeen in xadiiskani aanu sugnaanin. Imaamu Abu Xaatim Arraazi iyo ibnigiisii Ibnu Abi Xaatim waxay sheegeen oo labadooduba ay caddeeyeen xadiiskani inuusan saxiix ahaynin wey. Waa a'immadii ugu waaweynaa, a'immatu ahli ljarxi waltacdiil wey. Sidoo kaleete Imaamulbayhaqi asagana wuu sheegay xadiiskani inuusan asixinin way. Marka sida la yaqiinay oo musdalaxa fanulmusdalaxa lagu yaqiinay wuxuu ahaa musdalaxulxadiis, marka laga hadlaayo xadiiska markii uu sanadkiisu daciif yahay, fadaa'ilul acmaal iyo wixii la mid ah waa looga camal fali karaa. Laakiinse mas'alo hadda tan oo kale la mid ah oo ruknun min arkaan alislaam ah oo soomkii oo kaleeta ah, in la yidhaahdo xadiis sanadkiisu uusan asixinin ayaa looga camal falayaa, waa arrin oo baciidun ghariibun jiddan ah wey, aad iyo aad wax u fog oo ghariib ah wey, oo weliba haddana ka hor imaanaya nusuustii sidaan sheegi doono wey. Cilladda labaad oo xadiiska ku jirta waxa weeye, wuxuuba ka hor imaanaya xadiiskani axaadiistii kaleeto iyo aayaddii qur-aanka aheedoo nas ah ayadana ayuu ka hor imaanaya wey. Xadiiska nabigu calayhi salaatu wasalaam waa xadiiska Caaisha iyo Ibnu Cumar iyo ay warinayaan, oo axaadiistaasi waxay sheegayaan nabigu calayhi salaatu wasalaam laba mu'adinuu lahaa, Bilaal iyo Ibnu Ummi Maktuum, oo maaragtay nin mu'adinahoo indhoola ah. Bilaal wuxuu addimi jiray adinka hore.
Ibnu Ummi Maktuumna wuxuu addimi jiray adinka dambe oo fajrka uu ku dhalanayo oo salaada subxiga lagu dukanayo. Marka nabigu alayhi salatu salaam wuxuu sheegay, haddaa maqashaan aadaanka horeeto oo Bilaal, waxa weeye waa maaragtay muxuu ahaa, iska wata cuntadiinna iyo muxuu ahaa, ha uga teginina. Haddii aad Ibnu Ummi Maktuum aad maqashaanna, waxa weeye waa aadaankii dambe waay. Marka hadda nebigu midka uu ka hadlaayo oo xadiiska ku jira, waxay culimmada ku xambaareen ayagoo waafajinaya axaadiistaas kaleeto inuu yahay aadaankii hore, inuu yahay wey aadaankii hore oo Bilaal uu addimayey inuu yahay, kaasay ku sheegeen wey. Sababtoo ah xadiiska kuma caddo markuu leeyahay idaa samica axadukum nidaa, yacni nidaa asubxi, ama macnaha idaa dalaca alfajru, saasoo kaleeto xadiiska kuma yaallo. Haddii aad adinka maqashaan, adinka uu ka hadlaayo nebigu marka waxa waaye waa aadaankaas hore wey. Taasaa marka waxayba ku jamciyeen culimadii, ay ku jamciyeen sida hadalkooda aan keeni doono wey. Marka xadiiska marka ixtimaallo kalena way ku jiraan, oo waxay leeyihiin culimmada qaarkood idaa samica axadukum nidaa, nidaha uu nabigu ka hadlaayo calayhi salaatu wasalaam waxa waye ayu nidaa'in, xataa salaadii duhur markii la addimayo. Sababtoo ah axaadiista waxaa soo aroortay idaa uqiimat isalaatu, idaa wudica alcashaa'u wa uqiimat isalaatu fabda'uu bilcashaa. Xadiiska sidaas ahaa oo saxiixa ahaa oo Imaamu Bukhaari uu wariyey, haddii cuntada la keeno, haddii cashada la keeno oo salaaddii la aqimo, yacni cuntada cuna marka ugu horreysa. Salaadiina waa la aqimay, salaaddii ha u istaaginina, cuntada cuna. Sababtoo ah waxaa naftii waxay la jirtaa cuntadii, inaad ka waswaastaan ayaa la diidayaa wey. Marka waxaa la mid ah ayay leeyihiin xadiiskani kaasuu la mid yahayoo adinoo dhanba haddii aad maqashaan, markaasna cunto meesha idiin taallo oo cunto iyo sharaab yacni gacanta lagula jiro, yaan loo istaaginin salaadii. Salaadiina in la ajiibo ayay ahayd weeye oo loo qumo oo maaragtay salaaddii la oogo. Waxa laga hadlayaba waxa waa wax caam ahay leeyihiin, ma ahane wax gooni ugu soo arooray Ramadaanka ma ahan. Ixtimaalo noocaasoo tiro badan ayaa xadiiska ku jira wey. Marka Imaamulbayhaqi markuu ka hadlayo wuxuu yidhi xadiiskan hada xadiis, wuxuu yidhi wahada in saxa, haddii uu ansaxo, maxmuulun cinda cawaami ahli lcilmi cala annahu sala allahu calayhi wasalama calima annahu yunaadaa qabla duluuci alfajri. Xadiiskani dadka ahlulcilmiga ah ee maaragtay caam ahaanshadooda agtooda hadduu yacni ka ansaxo, waxaa lagu xambaarayaa huu yidhi nabigu calayhi salaatu wasalaam inuu ogaaday in duluuculfajriga ka hor la addimo, ama ha ahaado aadaankii fajrulkaadibka oo ka horreeyey oo maaragtay midka salaadu ku dhalanayso ka horreeyey, ama ha ahaado midkan naftirkiisa salaadu ku dhalanayso oo daqiiqada ka hormarayo, midkuu rabo ha ahaadee, nebigu wuxuu ogaaday uu leeyahay adinku inuu ka hormaro waqtigii fajrka uu dhalanayay, baxaysu yaqacu sharaabuhu qabla duluuci alfajri. Marka ayadoo cuntadii ama cabitaankii ay dhici karto inuu duluuculfajri uu ka hormaro, markaas waxaa la waafajinayaa uu leeyahay xadiisu Caaishata iyo Ibnu Cumar radia allaahu canhum. Wa calaa haada tattafiqu alakhbaar, kaasay akhbaartu isku waafaqsan tahay. Waxaa kaleeto marka oo cajiib leh aayaddii Qur'aanka Kariimka ahaa oo nas ah oo maaragtay Qur'aanulkariim ah. Ilaahay wuxuu leeyahy subxaanahu watacaala: wakuluu washrabuu xataa yatabayana lakum alkhaydu alabyadu min alkhaydi alaswad. Cuna oo caba ilaa liilankii caddaa liilankii madooba uu idinkaga soocmo. Liilanka cad iyo liilanka madow waxa loola jeeda waxa maalintii habeenka intay ka kala soocmaan waay, oo waxaana lagu bayaaniyey weliba min alfajri, fajarkii ah oo fajarkii ah. Lama dhihinin min bacdi alfajri, lama dhihinin min duluuci shamsi, lama dhihinin. Sida meelahaas waa meelaha loo baxsanayo oo in fajirkii kadib wax layska sii cuno ilaa qoraxdu soo baxayso. Waxaad arkaysaa marka aathaar kaleeto xataa oo dadka sidaan u ololeynaya ay ku xoojinayaan, oo aathaartaas dhammaanteedna ee dad salafu saalixa laga soo aroorinayo oo.
Aan u qumi karin ayada naftirkeedu, asaaniiddeeda marka la isu gegeeyo ay iska tahay asaaniid hooseysa ay yihiin wey. Marka xadiiskan sanadkiisu marka uma qumi karo, kamana hor imaan karo aayaddaas. Marka waxaan boorinayna waxa waaye, maxaa la yidhaahdaa, qabla duluuci alfajri, bacda duluuci alfajri inaan waxba la cuninin. Marka wax yar oo dhammaystira ayaa noogu dhiman, insha Allahu tacaala waan dhammaystiraynaa xadiiskan. Wabillahi towfiiq, wassalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.